الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad leh Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Waa Allah inoo suuro geliyey intan bisha barakaysan, intan oo culimo ah iyo acyaantii waddanka ah Ilaahay halkan isugu keenay, Ilaahay inoo suuro geliyey, Ilaahaasaa mahad leh. Maxaa yeelay kulanka ummadda islaamka ah kolkay meel ku kulanto, qalbi wanaagsan iyo farxadna isula timaado, meesha waxaa laga helaabaa culimmadu inagu tidhi dembi dhaaf weyn baa laga helaa baa layidhi. Kolkaa tii oo maanta Ilaahay uu intan oo dhan isugu keenay meesha bishan barakaysan iyo buqcaddan barakaysan, dee waa wax Ilaahay lagu xamdiye wey, wax Ilaahay lagu xamdiye wey. Ilaahayna waxaan baryaynaa bishaa barakaysan wixii khayr ah inaga maqana noo soo dedejiyo, wixii sharana Alla inaga xijaabo, Ilaahay isugu keen dembi dhaafo, kii hore inaga dhaafo, ka dambana Alla inaga dhowro, kumanka la xoreynayo Alla inagu daro yaan Ilaahay baryaynaa. Si gaarana waxaynu ugu baryaynaa madaxweynaha sidaa loogu duceeyey horeyba in Ilaahay waafajiyo sida ugu wanaagsan uu raalli kaga noqonayo, in Ilaahay waafajiyo, Ilaahay qabuul uu siiyo, Ilaahay nasiibkiisa uu wanaajiyo, ummaddanna Ilaahay ka dhigo ummad wanaagsan oo Ilaahay khayrkeeda tuso, Ilaahay ummaddana ka dhigo. Taasaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay caafimaadkiisa iyo arrimihiisa oo dhanna aqbal iyo ijaaba Allah ka dhigo. Kolkaa ducadaa waa la badan yahay umbaan anugu ku soo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo madaxda kale ee fadhida, madaxda qaranka ah ee hore ee fadhida, imakadana ah rag muuqda oo yacni maanta qaranka hoggaankiisa lagu tiriyo ka mida, waad badan yihiin dadku. Dhammaan culimmada waan idin salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan agaasimu wuxuu ka dhawaajiyey waa run, waa madashii ay isku wareysanayeen madaxweynaha iyo culamaa diinku. Haddana magacu wuxuu ku socdaa shirkii madaxweynaha iyo culimmadu ay qaadanayeen, wada qaadanayeen, oo siduu agaasimuhu sheegay ay isku xog wareysanayeen. Maadaamuu yidhi ay isku xog wareysanayeen ama tale ay isu soo jeedinayeen, ducadii intii sheekhu iyay noogu dhan tahay iyo sheekhii ku horreeyey ee qur-aanka akhriyey ducadii uu akhriyey. Anu mawduucyo gaara baan ka hadlayaa oo culummada haddaanu nahay, walow anaan fursad u helin inay culummadu intay isku timaado ay yidhaahdaan maxaan ula tegnaa, anaan fursad u helin. Waxaan u dhaafayaa mawduucyada waddanka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, akhlaaqiyaadkiisii dhallinyartii marka soo kacaysay aad iyo aad iyo hoos ugu dhaadhacay, inxidaad baa ku dhaadhacay. Ummadduna kolkay jaanibkii ruuxiga ahaa ee Ilaahayna faray ay ka gaabiso, lafaheeda wax alle waxay qabsan kartaa ay ma jiro. Walaa takunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum, waxay aaddu inoo tilmaamaysaa ha noqonina kuwii Ilaahay ilaawey ee kolkay Ilaahay ilaaween Ilaahayna lafahoogiibaa uu ilowsiiyey. Dadkan aynu arkayno ee lumay ee baaba'ay xadhiggii Ilaahay bay ka go'een. Xadhiggii Ilaahay kol qofku ka go'o, wax allo wax dantiisa oo uu garanaya ma jirto, naftiisaa warba uma hayo, naftiisaa warba uma hayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku mahadaynaa adiga iyo madaxdii kaa horreysaba sidii ay u xoojiyeen wasaaradda awqaaftu barnaamijyadii ay soo jeedisay ee ay ka mid ahayd haddii wasaaraddu had iyo jeer ay ugu muuqatay dowladdii inay ka tirsan tahay, bal inay jirto laan kale oo u heelan amarka iyo macruufka, inay dadka faraan u heelan la aasaasay. Runtii waxaan jecel lahay in hay-ada hay'atul amri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar in aada loo xoojiyo, waayo waxay naga furanayaan dhawaaqa ee aimadu masaajidada ka dhawaaqayaan ee waxyaabaha munkaraadka ay arkaan ay ka hadlayaan.
Waxyaabaha suuqyada ka dhacaya ay ka hadlayaan hay'addii fulinaysay ee dowladda gaadhsiinaysay iyo aanoo arkaynaa. Waxaanu annagu weliba haddaan culummada nahay aanoo aragnay inay noo fudaydisay halkii imaam waliba masaajid ka dhawaaqi lahaa ama qof waliba dowladda u iman lahaa ee uu odhan lahaa waxaana dhacaya, waxaana dhacaya uu odhan lahaa, inay arrimuhu soo ururaan oo si ay wax u fulaan culimmadu ay gaadhsiiso oo ay la shaqeeyaan hay'atul amri bilmacruuf. Hay'atul amri bilmacruufna hay'adihii dowladdu ay ka soo saartay amarka, hadday gobollada tahay, hadday degmooyin tahay, hadday ciidamada nabadgelyada a tahay, qoraallay wada haystaan inay garab galaan oo ay caawiyaan. Hay'addaasi annaga aad bay wax noogu fudaydisay. Markaa taa waxaan leenahay culummada haddaynu nahay aynu xoojinno, madaxda ugu horreeya madaxweynuhuna iyo wasiirka arrimaha guduhuna arrintaa aad ha u xoojiyaan. Waxa ii dheer oo kale intaasi oo aad wada og tihiin, dhibaatooyin baa maanta dalkeenna jira oo duufaan uu ka dhacay. Horta mid baan idinku bishaaraynaya, inta buu duufaanku ku dhacay un maahee, muddo 60 sannadood ama 70 sannadood laga joogo siday odayadu sheegeen, roob waddanka oo dhan wada gaadha oo barwaaqo caam ah sanadkaa maanta ayaa la hayaa. Dee nicmadii waliba niqmo way yeelan kartaa. Dhulka buuralayda xooluhu ay wax ka noqnoqdeen, xeebaha oo ay haw badnaato gobolka Awdal oo Lugaya haw badnaatee dhimasha ay dhacday, laakiin roob wuxuu noqday waddankii oo dhan wada gaadhay, siduu u dhan yahay wada gaadhay ayuu noqday. Oo maanta haddaynu inagu wax qabsanayno roobkii lagu intifaaci lahaa ah. Markaa taasina xukuumadda waxaan soo jeedinayaa kolley iyadoo ku heelan tahay danaha shacbiga ay xukuumaddu ku heelan tahay ummaddeennii. Ummadu waxa weeye ilaa imikadaa adduunku au ku wareersan yahay siday u nooshahay, sida ay u nool nahay maaha Somaliland oo keliya maaha, magacii Soomaaliyeedba siduu u nool yahay waa ummad lala yaaban yahay. Ummadda keliya waxaynu nahay aan wax dhulka kala soo baxayn, wax huwatana aan samaysanayn, oo dharay xidhatana aan samaysanayn, dhulkana aan kala soo baxayn quud ay quudato. Haddii maanta waddamadaasi dagaalagu ay ka dhacaan, Ilaahay naga hayee, halkee beriis iyo baasti iyo caano boodhe iman maayaan, wax dhulka inoo yaalaana ma jiro. Berigii hore qotadaa loo kici jiray oo islaanta kolka waraabuhu neefka ka qaatay waxay odhan jirtay qota haybsadaey bay odhan jirtay. Tiina ma jirto maanta oo inama dhaamaan, iyagiina inama dhaamaan. Markaa in madaxdu oo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo wasaaradda beeruhu xoogga in la saaro beeraha la saaro. Madaxweyne ha ka dhegaysanin dadku hadday ku yidhaahdaan halkan annagaa leh, halkan annagaa leh, dhulka Ilaahay baa leh, dowladdaana ka talisa. Habkii aad ugu jahaysaan dadku wuu ku khasban yahay inay ku taliyaan. Waxaan wasaaradda beeraha weliba si gaara u soo jeedinayaa in maxay haydee aan la caawinin ninka xabxa beeranaya iyo basal beeranaya iyo tamaandho beeranaya, waxba ha caawinina. Laakiin waxaad caawisaan ninka digir beeranaya, galley beeranaya, waxyaabaha nafciga leh beeranaya. Waxaa loo jeestay in la beero xabxab iyo basal iyo tamaandho la beero, waa laga tegay wixii quudka ahaa laga tegey. Maalin maran ka hadlaayay 10 sano waa laga joogaa ama dhowr iyo toban sannadoodba waa laga joogaa, oon lahaa tadaawala leyli bilhumuumi dawaariqi waaraqanii fi daa bilaadun mudayacun bilaadun bihi lwidyaanu tajri suyuuluha tasubu bilmaai albaxri laa shaya yusracu wamaa daaka ila min ghabaawati ahlihi yaruuxuuna kalancaami tascaa watasracu ghidaa'uhumu baasta waruuzun wabuskutun waalbaanu min ardi lholandiisi tusnacu. Taxayara fi caalamku waa inagu wareeray oo wuu inagu wareersan yahay. Ha had iyo goor waxa jafaafun waxa ku jira jafaafun wagharqun taaratan uma sayxatun agiiثu agiiثina bima tatabaracu. Kol daad baa ina qaadaya, kol abaar baa joogta, caalamkana waxay noo fidnaa waxa weye waar noo soo gurmadaay. Marka inaan dhulka ku foorsano weeye, hadduu beera yahay, hadduu macaadin yahay, hadduu kalluun yahay, in lagu feersado. Taasi waa intaa. Waxa ii dhaafsan waxa taagan culummadu inay ka aamusnaan ma aha. Waxaanu masaajidada kaga hadlayno hortaada haddaan ka odhan weynana waxa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadkuna goor walba waa lanagu canaanta, waxaa lana yidhahdaa maad sidaa yeeshaan, maad sidaa yeeshaan baa la yidhahdaa. Waana la dhegaysanayaayo oo shirkii noo qabatay culummada waa lana weydiin doonaa, waxaa lana odhan doonaa maxaad kala hadasheen dagaalada dhacaya ee bariga ka dhacaya, mid farsamo xumideennu ku dhacaya iyo gaboodfalkii xaggeenna abuu ku dhacaya, waa ka Ceel Afweyn ka soo noqnoqonaya. Waa dagaal foolxumo ah, waa dagaal ceeb nagu ah, waa dagaal magacii Somaliland dilaaya weeye, waa dagaal hadduu sidaa ahaado inagu fidi doona. Ha loo kaco culummo iyo caamo iyo waxgarad, si gaar ah labada beelood waxgaradkooda, hadday baayac mushtari yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday raggal maqlaaya ay yihiin, in si gaara maxay hayde la yidhaa arrintan xal ka keena in la yidhaa weeye. Annaguna ducadana ku caawinana, wixii aan awoodi karnana waanu ku caawinana. Ka labaad ee kale, dagaalka isagoona ka cusboonaaday aaggaa Tukaraq ka cusboonaaday. Horta magacaun inuu ku joogay ahayd Tukaraq, inuu ku joogay ahayd Dad raq inuu noqdo maaha, dad raq oo dad ku dhinto maaha. Labadii iskaashan lahaaye walaalaha ee xaggaa joogana waa walaalaheen, innaguna waa xagganaynu nahay, walaalahood baynu nahay. Waxa inoo kala duwan nidaamka dawliga unbaa inoo kala duwan. Innaguna Somaliland baa layna yidhaa, iyagana Puntland yaa een la yidhaa. Taana madaxweyne waxaanu halkan ka soo jeedinayaa dowladaha caalamku hadduu waxaasi sii socdo, horta kolley waa layna soo faragelinayaa caalamku, oo faragelin kale maahee, kolley dee wufuudu way inoo iman doontaa, odhan doontaa, talay ka dhiiban doontaa oo ina dhegaysan maayaanu. Waxay ku odhan doonaan uunbaa anigana ay igu muuqataa inaanu annaguna ku nidhaan haddaan culimmadana. Waxay ku odhan doonaan labadiinuba dagaalka joojiya baa la odhan, xabadda joojiya, ciidamada kala qaada, xalkeena, taa unbay dowladuhu ku odhanayaan. Annaguna waxaan kugu adkaynaa annaga oo ka markhaati kacayna in laydina soo weeraray oo lagu soo weeraray oo ciidankeennu difaacu ku jiro ood mar walba nabad la taagan tahay oo weliba adiga ay kuu dheer tahay. Sidaan anigu ogahay waxaa lagu odhani warniyo askari buu ahaan jiray oo dagaal war horta ka dambe ood aad iyo aad weliba intaa isku xakamaynayso, horena aad isku xakamaynaysay, iminkana aad xakamaynayso, in maxay hayday wixii dowladahaasiba ay ku odhan lahaayeen unbaan ku odhanaya, kuu soo jeedinayna. Haddii aynu hello cid ay wax ka go'aan oo ku soo hor fadhiisata oo kula qaadata nabadda, kula qaadata qabiil iyo Somaliland laba meel wada degaaya ma aha. Maalintii Burco shirka aan goynaynay waa la soo jeediyo, waxaa yidhi war gobol gobol ma noqonaa baa la yidhi, kala bixi maynaa la yidhi, haddaan gobol gobol noqon kala bixi maynaa la yidhi. Yaa sheegi kara baa la yidhi dadka qabaa'ilka gobollada ku degan xuduudda ay leeyihiin cidda sheegaysaa waa ayaa la yidhi, cidina ma jirtaa la yidhi. War magacaa Somaliland bay dani inoogu jirtaa baa la yidhi. Yaa dadkii yidhi baa ka mid ahaa, magacaa Somaliland bay dani inoogu jirtaa. Markaa waxaan dib mar labaad kusoo noqonayaa, aan adkayno magaceennii Somaliland ee wadaniyadda ahayd iyo aan adkayno ducadii culimmadu ay noo duceeyeen, Allah aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan golihiisa wasiirada iyo marti sharafta halkan fadhida dhammaantood. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Mashaaikhdii kolley aniga iga da-da weyneyd igana cilmiga badnayd baa halkan kelmad wanaagsan oo halkan ka soo jeedisay. Aniga keliya waxaan inuu garanayo madaxweynuhu iyo in kaleba ayuun baan mar dhegihiisa xasuusinayaa. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu fadhigeennan ka dhigo mid Ilaahay inoogu dambi dhaafo innaga iyo waalidiinteen iyo dhammaan shacabka aynu ku abtirsanay muslimiinta dhammaantood, maadaama 10kii Ramadaan ee u dambeeyey aynu gallay. Xaqa ku waajibay maanta madaxweynaha iyo cidda raciyadii iyo cidda maarata maamulka la haysa ayuun baan doonaya inaan kelmad ka sheego waxa aynu xaq ugu leenahay iyo wuxuu xaq inoogu leeyahay. Waxaynu xaq ugu leenahay inuu shareecada inagu hogaamiyo intii awooddiisa ah. Wuxuu xaq aynu ugu leenahay inuu inoo nasteexeeyo oo inala taliyo talada wanaagsan ee ummaddu ku badbaadayso, dariiqii khayrka iyo dhabadii khayrka ay dadku ku marayaan, inuu si dabacsan oo aan dabacsan uu u maareeyo dhammaan arrimaha dowladnimada oo raciyadiisa si rifqi iyo liin ku jiro ay madaxdu u maareeyaan oo shacabkooda ay ugu maareeyaan, sida haddeer baa aynu aragno oo wax awooddooda ka baxsan aan lagu kalifinin, in cadaaladda ay ogaan, in amniga ay ilaaliyaan, in ummadda ay ka ilaaliyaan fasaadka noocyadiisa kala duwan, hadday caqiido tahay caqiidadoodii oo weerar lagu yahay, hadday akhlaaqdoodii oo weerar lagu yahay, hadday tahay dadba xogmaaye dhaqankoodii oo weerar lagu yahay, intaba inay u ilaaliyaan, inay ogaadaan inay mas-uul ka yihiin diintooda iyo adduunyadooda labadaba, maslaxadooda adduunyo iyo maslaxadooda aakhiro intaba. Kooda jaahilka inay wax baraan. Innana waxa xaqle inoogu leeya, waxaan idinka xasuusinayaa kelmad, inaynu maanta maamulkaa inoo dhisan inaynu daacad u noqonno, Oo aynu sirya caadba aynu daacad ugu noqonno, inaynu u nasteexayno nasteexo mukhlis ah oo xaqa wixii ah aynu innaga oo aan manaabirta isla taaginin intaynu ama qoraal ku keenno ama u nimaadno ciddii maanta talada gacanta ku haysa inaynu soo gaadhsiino, innagoo weliba isticmaalaynaa hadal dabacsan iyo usluub wanaagsan, inaynu quluubta maanta raciyadda ku ururino inay addeecaan maamulka maanta inoo dhisan, inaynu u ducayno Ilaahay tawfiiqda siiyo, inaynu ku daba tukanno, inaynu wixii khayra ugu kaalmayno, inaynu haddeed buxugmaayey aynu karaamayno, inaynu jawrkooda iyo wixii nagaga yimaada mararka qaarkood ee khaladee ka dhaca inaynu ku sabirno, inaynaan ku bixinin. Intaaba xaq baa laynagu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala xuquuqda aynu kala leenahay in Ilaahay inoo fududeeyo inaynu kala gudanno. Ilahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala madaxweynaha iyo xukuumaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xaqa waxa weeyaan kor u qaada oo carabkooda Ilaahay soo mariyo oo gacantooda Alla ku xaqiijiyo in Ilaahay ka dhigo. Ilahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala intan iyo intii dhashayba Allah cafiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.